Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabi, caloolsami ku sugantihiin idinka iyo intaad jeceshiinba, biidni alwaaxid ilaxad. Fiidnimo wanaagsan markaan leeyahay, aniga ii tahay 9-kii barhkii UK time. Marka xilli kastoo wanaagsan xilliga aad muuqaalkan daawanayso, intiina subax hore daawan doontaa, imika hurada, iyo inta xilba daawanaysa iyo inta xilli kale daawanaysa. Waxaan doonayaa inaan si yaroo kooban uga hadlo mowduuc aad iyo aada muhiim u ah oo igu soo noqnoqonayay waayadan dambe, especially intii aan course-kan Dhaymanafeed ee u dambeeyey aan soo launch gareeyay amba aan soo daahfuray. Mowduucaasi wuxuu la xiriiraa waxaa loo yaqaano childhood sexual abuse ama tacadiyada galmeed ee ubadka loo geysto xilliga ay yaryihiin ama marxalada caruurada ay ku jiraan. Bimujarad ereygaasi afkayga uu ka soo baxay, dadku labay u kala qaybsamayaan. Qayb markiiba, sida caadada iyo dhaqanka inoo ah, qayb badanoo inaka inaga mida, ilaa man raxima rabbi, lasoo istaagta dafiraad oo inaku waxaan malihin iyo dhaqankan malihin iyo dad islaama baynu nahay, ama Ingiriiska laga soo waariday ama Maraykanka laga soo riixay taraaha, iyo qayb reflect garaysa oo kolkiiba isweydiisa, "Okay, maybe waxaan la sheegaya waxbaa ka jiree, bal qalinkiiyo warqadaan isdul saaro, maankiiyo maskaxda aan ka shaqaysiiyo, maqaamkiiyo meesha aan joogo aan isweydiiyo, mas-uuliyadda ciddii ubada yaryar ee markaa noloshayda ku jirta, ama waxaan doono abti aanu ahaado ama adeer aanu ahaado ama aan dhalo ama ciddii agdhowiba ha dhashe, ee aan uga protect garayn karo ama aan uga ilaalin karo inay tacadiyo ama dhibaatooyin galmeed ay ku dhacaan inta ay yaryihiin, amaba ay inuunu dhawaadaan xataa cid u geysan karta, aan ka howlgalo sidii aan waxaweyaan u baajin lahaa." Labadaas ayay dadku kala qaybsami doonaan bimujarad ay maqlaan mawduucan aan ka hadlayo. Bulshooyinka adduunyadu labay u kala qaybsamaan marka sociologyga la joogo. Bulshona waa bulsho collective society ah, oo collectivismka waxaa la yidhaahaa mise ama isku rarnaanta iyo wada noolaanshiyaha, oo aynu ka mid nahay bulshadeena inaku Soomaaliya. Bulshana waa bulsho individualistic ah oo bulsho kali noolaanshiyaha qiimeysa, prioritygoodu yahay inuu qofna qof aanu ku dul noolaanin ama waxa weeyaan lakala noolaado, sida Ingiriiska iyo Maraykanka iyo reer galbeedka. Fawaaid fara badan oo barakeya khayrle bay leedahay in lagu wada noolaado, la isdul saarnaado ama la wada noolaado si collective, bulshadu ay bulsho collective ay noqoto, oo isu naxariisashada iyo iska warhaynta iyo is ilaalinta iyo fahamka iyo qiimaha ay leedahay waxweeyaan wax wada qabsashadu ayay leedahay oo aynu ka faa'iidnay, falilaahi alxamdu walminna. Salkana waxay ku haysaa islaamnimadeena iyo diinta aynu haysano oo boorinaysa in la wada noolaado, in la iscaawiyo, in la iska warhayo, in la isxidhiidhiyo. Maca haada, waxyaabaha ay dhibaatada ku leedahay ee inta badan la arko ama isha laga laliyo amaba laga dado amaba layska dafirsiyo waxaa ka mid a dhibaatooyinka ay isdulsaarnaantaasi ay keento. Islamically, Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu ka hadlayo qaabka loo wada noolaanayo, bil akhas markuu ubadka ka hadlayo iyo tarbiyadda jinsiyeed ama galmeed ay tahay in la siiyo, iyaga oo la ilaalinayo waxa la yidhaaho baraa'adooda ama ilmanimadooda ama ogaalka yaraantooda, Qur-aanka kariimkahi wuxuu inoo sheegayaa inaynu ubadka samacooda, maqalkooda ilaalino, inaynu aragooda ilaalino, inaynu ogaalkooda ilaalino marka ay noqoto ama ay la xidhiidho waxa la yidhaahaa jinsiga ama waxa la yidhaahaa galmada. Ilaahay muxuu ka hadlay fi suurati Nuur? Saddex waqti inay jiraan oo ay tahay ubadka aanan qaangaarin in la ilaaliyo oo waalidku ay ka warhayaan: min qabli salaati alfajri waxiina tadacuuna thiyaabakum min aldahiirati wamin bacdi salaati alcishaa, halaathu cawraatin lakum. Ha idin idan weydiistaan ubadkiina yaryar ee aan qaangaadhin, ila qofka weyn waabuu iska garanaya xiliyadan inay yihiin xiliyo laysu galo ama laysku dawaafay inaanay ahayne. Ha idin idan weydiistaan oyayna isaga kiin soo gelin, oyayna ishoodu ku dhicin wax khaldan oo ayna maskaxdooda iyo amaankoodu qaadi karayn ama dhegtooda aanay maqlin ama ogaalkoodu inuun yaanay si accidental aanay waxweeyaan aanu maqlin. Saddex waqti: xiliyada aad dhar dhiganaysaan duhurkii, salaada subax ka hor oo xilli la hurdoo la dhar dhiganayaa, iyo salaada cisho ka bacdi. Muxuu Ilaahay sidaa u leeyahay? Sababtoo wuxuu ilaalinayaa ubadka yar baraa'adooda, yaraantooda, ogaalkooda caruureed buu ilaalinayaa.
Ayuu ilaalinayaa. Nebigu calayhi afdal salaatu waatamu tasliim wuxuu inoo sheegay ubadkiina marka ay yihiin 7 jir salaada ku amra, ku dhangadiyo 10 jir markay noqdaan kala kaxeeya. Waa gabdhaha iyo wiilashu markay da' mucayana marayaan oo gogashayaana isku meel seexanin. Marka laga hadlayo dhibaatooyinka galmeed ee ubadka ku dhaca ama sexual abuseka, dad badani waxay ka sheekeeyaan dadku markay dad waxaysu yihiin waxaasi wax suurtagala maaha, ama marka la yidhaaho okay, qofka qof waalid ugu beegan baa si unu faraxumeeyey ama wax khaldan ku sameeyey, ma dhici kartee, malaha waxaa laga yaabaa ciraqooda wax ka sii yihiin oo amba waxbaanay soo ahayn ama waalidkaas ilmaha maanu dhalin. Bilqur'aani alkariim Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlayo muxuu leeyahay? Aayad sariixa: xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum wacamaatukum wakhaalaatukum wabanaatu lakhi wabanaatu lukhti wa ummahaatu nisaa'ikum, ilaa aayadda halka ugu dambaysa. Haddii wuxuu ay iska tahay common sense oo qofku iska garan karo, markay noqoto waxa la yidhaaho xidhiidhada galmeed ama geyitaanka qofkaad geysiyo qofkaanad geynin, inuu iska garan karo eedada inaanad geyn, habararta inaanad geyn, eeyada inaanad geyn, hooyada inaanad geyn, walaasha inaanad geyn, inantaad abtiga u tahay inaanad geyn, inankaad eedada, inanka eedada aad u tahay inuuna ku geynin. Hadii la iska garan karo, looma baahdin in aayad lasoo dejiyo. Lama baahdeen inay diintu inoo sheegto maxramku wuxuu yahay iyo ciddaan maxramku ahayn. Lama baahdeen in la inagala hadlo waxa weeyaan qaangaadhka iyo buluuqa, because Islaamku waxa la yidhaaho dareenka galmeed ama jinsiyad u jiheeya. Ka ay tarbiya oo insaanku wuxuu uga baahan yahay in la jiheeyo noloshiisa dhinac kasta. Dhinaca ugu soo horeeya ee ugu muhiimsani waa in la jiheeyo dareenkiisa jinsiyad. Ubadka markaad tarbiyeynaysid, aad waalid tahay, aaba tahay amba hooyo tahay, keliya uma baahnid inaad cuntada iyo cabitaanka iyo dharkastaa loo xidhayo, halkaa seexiyo, halkaa kasoo toos iyo waxaan iska daa inaad ku tarbiyeysid. Waxaad u baahan tahay inaad dareenkiisa jinsiyeed aad jihaysid si uu u barto ilmuhu xuduudkiisa jinsiyeed, cidda taaban karta, ciddaan taaban karin, cidda la hadli karta, ciddaan la hadli karin, xilliga lala hadli karo, sida loola hadli karo, halka laga istaagayo, halkaan laga istaagi karin. Taasi waxay ka badbaadinaysaa ilmihii in taxarush lagu sameeyo ama lagu xadgudbo ama lagu tacadiyo ama dhibaato galmeed loo geysto, dhibaato galmeed in loo geysto. Inta badan dhibaatooyinka galmeed ama sexual abuseka ubadka loo geysto, dadka u geystaa 99.9% of the time waa dad u dhow, waa dad u dhow, waa dad u dhow oo ka warhaya ilmahaas wuxuu galayo, wuxuu gudayo, intuu leegyahay, xilliga hooyadii maqan tahay, xilliga eedadii maqan tahay, xilliga aabihii maqan yahay, wuxuu u baahan yahay, wuxuu tabayo, wuxuuna tabaynin. Qofku weyni marka uu ilmo yar faraxumaynayo ama dhibaato galmeed u geysanayo, inta badan wuu ka warhaya. Camaliyada ka warhaynta iyo beerlaxawsiga iyo soo dhawaanshiyaha iyo hadiyad u keenka iyo maaweelada intaan ficilka lagu sameyn ilmaha ka hor waxaa loo yaqaanaa grooming. Groomingku wuxuu maraa maraaxil fara badan. Qofka ilmaha yar dhibaatada galmeed u geysanaya in uu marka ugu horeeya target gareeyo, ka warhayo. Tusaale, inan yar baa hooyadeed gabadh qaylo badan tahay, buuq badan tahay, habaar badan tahay, dilmo badan tahay, dhibaato iyo tacadi badan tahay. Abtigeed hooyadeed in adeerteed la dhashay amba habarwadaageeda oo meel kale ka yimi oo guriga la jooga ayaa ka warhaya. Hadduu rabo inuu inantaa yar target gareeyo, wuxuu ka target garaynayaa dareenkeeda, because inantaa yari waxay ugu baahi badan tahay waa raxmad, waa dhibirsanaan, waa in si wanaagsan loola hadlo. Marka qofkani markuu qofkan target garaynayo, isagaa intii oo dhan available uga dhigaya. Taasi waxay keenaysaa inanta yareed inay qofkii usoo dhawaato, dabadeetana qofkii uu luuqaduu doono kula hadlo, wuxuu doono uu ka samaysan karo, hadhow doonana odhan karo: "Cidna ha u sheegin, sirteena yar innakay khaasin oo tahay. This is a very special secret." Inta badan dadka ubadka yaryar dhibaateeya waa dad u dhow oo ka warhaya, ka warhaya. Waxyaabaha kale ee luuqaha kale caruurta loo soo maro marka la target garaynayo waxaa kamid a baahida. Baahidu maaha uun taa dareenaan kasoo hadlay, waxay noqon kartaa baahi jeebeed, inay noqoto baahi dhaqaale.
Ilmaha yar in hadiyad loo keeno, in wax yaruu jecel yahay loo keeno, in laga warhayo, in kolba meel loo kaxeeyo, in deetana ilmihii uu qofkaasi weyne waxaa ku sameynaya uu kalsoonidiisii kasbado, kabacdina wuxuu doona ku sameeyo dha cidna ha u sheegin. Ilmihii markaa uu dareemo in abaal loo galay wayna ahayn inuu sheego. Bale laga yaabo mararka qaar inuuna haysanba space uu kula hadli karo hooyadii ama aabihii, odhan karo waxay waxaasu qofkaasi igu sameeyey, meereygaa ereygaas igu yidhi, because uu ka baqayaa amba hooyadii way abaartamaysaa, amba way qaylinaysaa, ama barhkay qaadanaysaa, ilmihii way dilaysaa. Dhibaatooyinka aan arkay intaan dadka la talinayay ee kulligood ku sal leh waxaa la yidhaaho tacadiyada yaraantii dhaca, keliya umaan arkinuun inay ku dhacaan dumarka, ee rag badan ay ku dhaceen iyagoo waaweyn maanta waxa weeyaan la tacaamulaya dareemadii ka dhashay. Inagu bulsho ahaan waxaan nahay bulsho emphasis fara badan aba culays fara badan saarta waxaa la yidhaho raganimada, raganimada, inaad nin raga tahay, nin raga tahay, nin raga tahay, oo awooddan wiilka ku xidha xubnihiisa taranka. Nin waxaale miyaad ahayn, nin saasa miyaanad ahayn. Marka raganimadaasi waa wax muqadasa, especially markaynu ku xidhayno waxaa la yidhaha xubnihiisa taranka. Saameyn weyn oo laban laab iyo saddex laab iyo afar laab iyo shan laaba waxay ku geysataa inankii markuu yaryahay lagu soo tacadiyo amba dhibaato loo geysto, markuu weynaado inuu arki waayo waxaa la yidhaaho ninnimadiisii ama raganimadiisii, inuu arki waayo oo isu arko mar walba inuu qof naaqisa yahay. Markuu soo weynaado ama uu yahay waxaa la yidhaaho korey ama uu yahay wiil dhexe, inuuna cidna kala hadli karaynin, simply because waxay ku tahay mar walba dhibaato ama xagtin ama dhaawac ku timi raganimadiisii. Waxaa soo hadala waxaan u sheegaya waxay tahay waalidku in ay reflect gareeyaan. Inta badan marka la joogo maanta Ingiriiska iyo Mareykanka iyo Australia iyo waxa weeyaan adduunyadan reer galbeedka, waxaa laga cawdaa in caruurtii iskuullada wax lagu barayo. Lakiin Islamically innaka waxayna saaran markaynu waalid nahay, ubad yar aynu korsanayno, inayn tarbiya jinsiya wax la yidhaaho aynu ubadkeenii siino. Ilmaha yari waalidka dhalay ee aabbaha iyo hooyada lihi waa in plan oo meel uga yaalaa goorta ay kala hadlayaan jinsigu wuxuu yahay, goorta ay kala hadlayaan xubnihiisa taranka, meelahan privateka goortay kala hadlayaan, in plan uga yaalaa. Not saying ilma yaroo darakada saaran ha lagala hadlo, because maba fahmiyo ogaalkiisu maleeka, laakiin ilmahaagu markuu soo gaadho da' mucayana waa inaad kala hadli kartaa private partskiisa, waad oran kartaa: "Hooyo iyo aabo, waxaas iyo waxaas iyo waxaas, halkaas waxaa la yidhaaha waxa oo magaca dhabta ee xubintaasi ay leedahay aad ugu sheegi kartaa. Cidiyay kaa taabanin, cidiyay kaala hadlin, cidiyaanay kuu soo dhawaanin, cidiyay kaa sasabanin, cidiyaanay magac kale u bixinin. Cid kasta oo halkaa kaa taabata ama saa kugu soo dhawaatana soo wargeliyo, nooga soo sheekee." Awal shay waa in ilmihii plan uu meel yaallaa waalidkiisu ay kagala hadlayaan waxaa la yidhaaho xubnihiisii taranka, magacyadoodii ay u sheegi karaan oo ay bari karaan, ilaalintii inay ilaaliyo oo meeshani ay meel private ay tahay oo ilmahan jirhkiisani uu ammaano ku yahay oo ay mudan tahay in la ilaaliyo, in ilmihii ay ka dhaadhicin karayaan. Waalidka aabbaha iyo hooyada labaduba waa inay plankaasi uu meel u yaalaa. Haddiiba ay dhacdo oo ilmahaagu uu ku imaado oo ku yidhaho halkaa iyo halkaasaa la iga taabtay, waa inaanad budhka iyo waxa weeyaan aanad baroor qabsanin. Aad bal rumaysan kartaa ilmihii dareenkiisii, aad validate garayn kartaa, waad u sheegi kartaa inuu victim yahay. Kabacdina aad tallaabo adag oo ciqaabeed aad ka qaadi kartaa ciddii waxaa ku samaysay, hadday guriga la joogto iyo hadday ka fog tahay iyo hadday iskuulka la joogto iyo hadday macalinka tahay iyo hadday ayankan ciday doonto tahay, ciday doonto ay tahay. In aad ilmaha u sheegi karto: "Jirhkaagan adigaa iskale, jirhkaagan adigaa iskale, meeshan iyo meeshan iyo meeshan cidnayay kaa taabanin, cidaanad garanayn yaanay ku hagaraynin, cidaanad garanayn yaanay kaa soo agdhawaanin, cidaanad garanayn yaanay hadallo waaweyn oonad fahmayn kuga odhanin. Hadday kugu yidhaahaana iisoo sheego, iisoo wargeli, iisoo sheego, isoo wargeli."
Waalidnimadu maanta waxay dalbanaysaa ma aha in ubadkii cunto la siiyo ama cabitaan la siiyo amba la seexiyo, lasoo toosiyo. Waxay dalbanaysaa in waalid ildheeri ay jiraan. Sideedaba waalidku way kala ildheer yihiin. Aabayaasha aan la sheekaystay intooda badani, kuwa keligood ubadka korsaday way ka ildheer yihiin aabayaasha hooyada la korsada ubadka, because iyagu waxay isdul saaraan culays laban laaba oo inay halkii hooye halkii aabo ay galaan labadaba. Dad baa jira naturally Ilaahay subxaana watacaala siiyey ildheeri. Odayaal baa jira ishoodu ay la wadeegto ubadkooda, oo ka maanta dabka ka yar dhacsan yahay iyo kasoo yar habsaamay iyo kasi wax ka yar yihiin iyo ka yar dhegdhacsan iyo ka fahmi karaya energygooda, fahmi karaya, wareysan karaya, ogaan karaya meesha looga yimaaday. Dhibaatooyinka sexual abuseka amba tacadiga galmeeda ubadka ku dhacaa ay marxaladu doono ayuu ku dhici karaa, laakiin waxay usii jilicsan yihiin xilliga ay yaryihiin. Xilliga ay yaryihiin maaha keliya in waxa weeyaan galmo dhamaystiran ilmihii loo geysto. Waxay noqon kartaa in jidhkooda si khaldan loo taabto, in hadal galmo la xidhiidha lagala hadlo, in wax galmo la xidhiidha la tuso, in lala keliyoobo si khaldan loo taabto. Ubadku waa ammaano Ilaahay subxaana watacaala ku ammaanaystay cidda markaa dhashay. Calaamado fara badan baa lagu yaqaanaa ubadka dhibaatooyinka jinsiyad loo geysto. Calaamada jidheed baa jira, kuwa dareemeed baa jira, kuwa dhaqan baa jira. Calaamadaha jidheed ee ubadka lagu arki karo marka loo geysto waxa weeyaan tacaddi galmeed waxaa ka mid ah in jidhkooda xagtin lagu arko, in xubnahooda taranka meelaha u dhow ama xubnaha taranka oo kale lagu arko nabaro, waxa weeyaan maradoodu jeexan la arko, in ubadkii hadduu ilmo yar, ilmo yaro firfircoon ahaa oo kaftan badan ahaa oo qosol badan ahaa oo dad dhexgal badan uu lahaa, la arko ilmihiiyo is isolate garaynaya ama istakooriya amba keligii meel iska fadhiya aan cidna la hadlayn. In la arko ubadkiioo baqanaya. Haddii dadka ilmaha dhibta u geystay ay dad dhow yihiin, ilmahaaga markaad u fiirsato waxaad arkaysaa isagoo dadka qaar jir diidaya, abti ha ahaado, adeer ha ahaado, in adeer ha ahaado, in abti ha ahaado, odayga jaarka ha ahaado, ayankan ciduu awow ha ahaado, ciduu doona ha ahaado, isagoo jir diidaya, ora salaan oon rabin inuu salaamo. Markaad aragtay ilmahaagu qof ka mida ehelka inuu jir diidayo, fii inna fi lmawduuc, waxbaa jira u baahan inaad fiirsatid. Ama markaad soo hadal qaadid qofka iyo qofka inuu hadalka joojinayo amba uu ka kacaya meesha lagaga hadlayo qofka. Ubadka qaar waxaa lagu arkaa inay hurdo badnaadaan, qaar kale waxaa lagu arkaa inay hamaasi badnaadaan, inay dheg dhacsanaadaan, aad moodayso mar walba inay daalan yihiin. Ubadka qaar waxaa lagu arkaa in ay cabsanayaan oo ay yacni mar kasta marka loo yeedho ay sidii wax, maxaa la dhahayaa, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, ay gabanayaan oo ay baqayaan oo ay jirkooda uu boodayo, jir dubaaxinayo. Qayb ka mid ah haddii jirka qofka wax u geystay uu jirkooda wax u geeyay, inay dhar waaweyn xidhanayaan. Tusaalahaan haddii xilli kulul oo samara lagu jiro, ilmiyo funaanado xidhan inaad arkaysid. Ilmihii waxaa lagu arki karaa dabeecado, isbedel dabeecadeed ama dhaqan baa lagu arki karaa, sida inuu cidladii jeclaysanaya ayaad arki kartaa. Ilmo yaroo smart ahaa oo iskuulka ku fiicnaa oo cajiib ahaa oo cidi ku horreynin oo waxa weeyaan very active ahaa, dad aragtid all of a sudden in calaamaadkiisi iskuulku ay hoos u dhacayaan for no reason. Waqtigii uu haysto, taageeradii uu haysto, macalinkii uu haysto, wax kastood ku samayso inay hoos u dhacayaan calaamadihiisa, fi ina fi lmawduuc. Marar fara badan ubadka dadka u geysta tacadigu ma aha dad waaweyn, waxay noqon kartaa ubad kaloo iyaga lamid ah oo iyaga laftarkooda daaqad kale wax laga soo baray ama cid kale wax usoo sheekaysay ama wax kale lasoo daawadsiiyey. Marar badan waxaa lagu garan karaa ilmahaasi inuu arrimaha noocaasa uu dhibano u yahay ama uu ku jiro grooming processingkii, xilligii lasoo jiidanayay. Haddaad aragto luuqadii ilmahaaga isbedeshay, isagoo arrimaha qaar carabka ku ballaadhinaya oo ka hadlaya. Marar badan Waxaa la arkaa ilmihii faraxsanaa ee kaftami jiray ee qosolka badnaa ee sheekada badnaa, isaga oo murugaysan, mar walba cabsanaya, rabin inuu dabadda u baxo, noloshii abateedkii iyo dhadhankii uu ka tegay. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu indhaha kala qaadno, ku kala qaadno in ay adduunyadan ay ballaadhan tahay, wax waliba ay ka dhacayaan, afartan gidaaraad ku jirto inay ka ballaadhan tahay. Khayru baraka, adduunyada khayr iyo wanaag badan baa dul saaran, laakiin intaa khayrka dul saaran in leegoo sharabaa dul saaran. Ilmaha yar ee aad adigu dhashay ammaanadiisa iyo ilaaladiisa iyo ka warhayntiisa iyo inaad u ildheeraato tarbiyadiisa adiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku saaray. Ma aha inaad cunto siiso, cabitaan siiso, seexiso, soo toosiso. Waa inaad caqligiisii ilaalisaa, waa inaad identitygiisii ilaalisaa, waa inaad ogaalkiisii ilaalisaa, waa inaad dareemadiisii jinsiyadaad ilaalisaa. Waxaa la yidhaaho dareemadan jinsiyada Ilaahay bani aadamka uu ku abuuray, bani aadamku from markuu yar yahay tamartaasuu haystaa. Biologically xubnihiisu maalinba developmentkiisa iyo koritaankiisu heer ha marayaan oo maalinba marxalad ha marayaan, laakiin ogaalka iyo isku xidhnaanshiyaha maskaxdiisa iyo xubnihiisu waa wax jooga from markuu ilmuhu caloosha kasoo dhaco. Maraaxil bay ubadku maraan ay explore gareeyaan xubnaha tarankooda. Okay, way fahmeen afkan in wax laga cuno, sankan in wax laga uriyo, ishan in wax lagu eego, dhegtan in wax lagu maqlo, gacantan wax lagu qabto. Xubnahani maxay qabtaan? Inay isweydiiyaan su-aalo fara badan, in ay waalidkii u keenaan: "Waxani waa maxay, hooyo? Waxaan siduu noqonaya?" Haddii markiiba afka lagaga boodo, "Shib Alla kaa dhigiye, bal wuxuu ka hadlayday, bal waxay ku hadlaysatay naarada." Waxa weeyaan cid kale oo ay su-aashaa weydiiyaan oo uga jawaabta maca haadaa si khaldan u isticmaasha ayay helayaan. Taas waabay muhiim u tahay in waalidka casriga nooli, hooyo iyo aababa, ay noqdaan dad soo jeeda, dad soo jeeda, dad soo jeeda oo tarbiyadda ay ubadkooda siinayaan ay barbar socoto tarbiyad jinsiya. Ilmahaagu tarbiyadiisa jinsiyeed ama galmeed meesha uu ka helayo ama uu ka baranayo magacyada xubnaha tarankiisa iyo siday u shaqeeyaan iyo waxa ku xalaalaya iyo waxa ku xaraama iyo cidda loo ogolyahay iyo ciddaan loo ogolayn, intaanu iskuul kasoo helin ama buug kasoo akhrin ama meel kale ka daawan, weynu adiga uu kaa helaa. Saasa ayuu ku nabadgelayaa oo kaga nabadgelayaa in cid kale ay ku tacadido, in cid kale ay dhibaatayso. Dadku iyagoo isku dul nool oo aabba iyo adeer iyo eediyo habaryar iyo ayeeyo, islaan hooyo la habar wadaagaba la isku yahay, haddana markay caruur yaryari joogaan gurigii, mas-uuliyad baa kaa saaran. Maaha inaad dadka iska fogeynaysid, maaha inaad qaraabada iska goynaysid, maaha inaad tahay waxa la yidhaaho, allahuma salli calaa Maxamed, paranoia inaad tahay, laakiin mas-uuliyad baa kaa saaran. Ilmahaaga yaa usoo dhawaanaya? Sidee loogu soo dhawaanaya? Yaa la hadlaya? Qaabkee loola hadlaya? Yaad kaga tegaysaa? Yaanaad kaga tegaynin? Maxaad uga digaysaa? Maxaanad uga digaynin? Maxaad ku wargelinaysaa? Maxaanad ku wargelinaynin? Sidaad u ilaalinaysaa? Sideedan u ilaalin karin? Ubadada qaar from a young age marka wax dhibaataa lagu sameeyo, waxa lagu arka waxaa kamid a inay isku kaajaan, isku kaadi badan yihiin. All of a sudden ilmahaagii caadiga ahaa ee markay kaadidu qabato kici jiray, habeen barhka hadduu isku kaajo, fi ina fi lmawduuc. Hadduu soo boodo oo uu waxa weeyaan kawaabiis iyo dhibaato uu arkayo oo ilmihii sasayo oo baqayo, fi ina fi lmawduuc. Iskuul cusub haddaad gelisay, malcamada cusub haddaad gelisay, dad cusub hadday soo booqdeen, cid cusub hadday idiin timi, dhaqankiisa haddaad isbeddel ku aragtay, waa inaad haysataa space aad ilmihii ku wareysato. Sidee dareemaysaa? Maxaa lagugu yidhi maanta? Yaad aragtay? Maxaad taabatay? Dadka adduunyada tarbiyeynaya ubadkooda tarbiyad waaciyo ogaal lihi, keliya updatekoodu maaha update digital ah oo ilmaha telefoonku ku ciyaaraya iyo wuxuu taabanayo ama deviceska gacmihiisa ku jiro keliya. Waxa weeyaan parental guide kama haystaanoo kama xidhayaan waxyaabaha explicitka ay markii kusoo boodi karaa, ee waxay si joogta ah naftooda update uga siinayaan ama kor ugu soo qaadayaan ogaal: sidaan ilmahayga u ilaaliyaa?
Sidaan tarbiyadiisa u ilaaliyaa? Sidaan xubnihiisa taranka u ilaaliyaa? Sidaan maskaxdiisa u ilaaliyaa? Sidaan caqiidadiisa u ilaaliyaa? Sidaan wuxuu consume garaynayo, maha afka un wuxuu ka cunaya, waxa dhegtiisa gelaya amba ishiisa gelaya amba waxa weeyaan uu arkaya amba uu maqlaya, aanu ilaaliyaa? Maanta social mediaha dad waaweyn ayaa ku jira oo galmo ka sheekeeya, oo wax ka sheekeeya, oo waxaan ka sheekeeya, oo waxyar ka sheekeeya. Yacni maa anzala Allahu biha min sultaan. Cilmina ugama sheekeynayaan, mawduucna ugama sheekeynayaan, wacyina ugama sheekeynayaan. Waxay uga sheekeynayaan un simply because way la gashay un, way la gashay un. Kuwaasaa kaga khatar badan kuwa uu intuu ilmihii wax baadho uu meel kale ka arkayo. Dhibaatooyinka ay ubadku la tacaamulayaan ama la kacaakufayaani way badan yihiin oo way ballaadhan yihiin. Maraaxisha kala duwanee ay marayaan mar walba waxay u baahan yihiin waalid up to date oo maskaxdooda iyo maankooga iyo ogaalkooda u shaqaynayaa inay tarbiyeynayaan. Dhibaatooyin fara badan bay ubadkii la kulmayaan. Xilligii ay berigii ay yaraayeen ku qaangaari jireen xilli ka degdegsiya badan bay ku qaangaadhayaan. Waxaanay berigii yaryaraayeen ubadku aanay arki jirin bay maanta arkayaan ama maqlayaan ama ay akhrisanayaan. Ubadkii smart bay noqdeen. Marka waxaa loo baahan yahay waalid smart ah ina la helo. 12 years old, 13 jir iyo 14 jir iyo 15 jir, 14 jir la daalaadhacaynaya waxaa la yidhaaho inuu shahwadiisi la daalaadhacaynaya ayaa kula soo xidhiiraya. Waa in la helayaa markaa culimo, macalimiin, waalid, dad caqli iyo diin iyo aqoon leh oo mawaadiicdan uga hadli kara si cilmiya, si uu usoo baxo ilmo dhisan oo aan dhinacna u dheeliyin, dhinacna ka dhibaatoonin, dhinacna ka caakufin. Ilmahaaga haddaad albaabkan ku garaacaysa, gegege kaca, salaada u toos, salaada u toos, and you don't know what's going on jidhkooda iyo heerkay marayaan iyo maraaxishay marayaan iyo waxaad ka filan karto, oo aabihii aabbo aanay haysanin wiilashii ka wacyigeliya: okay, markaad shahawaad dareentid, sidee baad ula tacaamulaysaa? Sideed uga takhalusaysaa? Energygaaga halkaad gelinaysaa? Maxay helayaan? Waxay helayaan sources khaldan iyo ila khaldan oo waxa weeyaan kala taliya sidaasaa jidhkaaga energyga looga saaraa ama sidaasa looga takhalusaa, oo caafimaadkoodii iyo jidhkoodii iyo maskaxdoodaba dhibaato u geysanaya. Ka bulsho Soomaaliyeed haddaynu nahay, wiilashii waa la kufsanayaa, hablihii waa la kufsanayaa, dadkii dadka ugu dhowaa ayaa ubadkiisi khaldan u taabanaya. Dad waaweyn oo si kasta u dhisan maanta laakiin kasoo kaban laha dhibaatooyinkii ay u geysteen dadkii markay yaryaraayeen dhibaateeyey ayaan maanta counsel garaynaynaa oo encourage garaynaynaa. Markaa si aanay jiilasha dambe ugu dhicin, waa inaan isweydiinaa waqfa, waa inaan markaliya istaagnaayo, bal culimo iyo caamaba gacanta la isqabsadaa, waalid iyo walaalba la isku dhiirigeliyaa, amba at least nafteeni iyo ogaalkeeni aan kor usoo qaadnaa. Dhibaatooyinka ubadka ku dhaca sidee baynu uga hortagi karnaa? Tarbiya jinsiya caafimaad qabta oo afkeena Soomaaliga ah ayaynu u baahannahay, culimada uga baahannahay. Maaha masaajida wan inaan laga akhriyo kutubta tahaarada iyo gabadhu markay xaydo sida iskaga maydhasaa iyo waxa weeyaan sideebaa janaabada looga maydhaa. Heerkaa waa laisla soo dhaafay maanta. Waxaynu u baahannahay intaan dadkuba xilli janaababa laysla gaadhin in ubadka yari bikul marxala min maraaxil xayaati uu haysto aqoon, ogaal iyo diin ku dhisan oo jidhkiisa iyo dareemadiisa uu kula tacaamuli karayo. Dhibaatadaasi way jirtaa, on a daily basis ayaan arkaya markaan dadkii la talinayo ama si uunan u raaraaco yaraantoodii. Si markaa aynu qayb uga noqono badbaadada ubadkeena oo aynu uga badbaadin karno nabarada markay yaryihiin ku dhacaya, markay weynaadaan ay ka dhitanayaan, ay ka socon kari waayaan, dareenkoodii waxa weeyaan ay la tacaamuli kari waayaan, waa inaynu yani alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Arrimahan waxaan rajaynayaa in aan ka hadli doono biidni Araxmaan. Waxa weeyaan maraaxisha markay teenagerka yihiin iyo dhibaatooyinka ay ubadku ay la dhaqmaan iyo siday tahay inay waalidku u fahmaan from a psychological point of view ama dhinac diineed inaan ka hadli doono ayaan rajaynaya biidni Raxmaan. Sababta codkaygu hooseeya waxa weeyaan cod cunahayga ayaanan Ayaa xanuunaya oo hargab baa igu dhacay, markaa weli waanu si fiican usoo kabanin. Marka haddii codkaygu idinka gaabnaadona ka raali ahaado. Mawduucaasaan doonay in yar inaan dul istaago, balaaliis ogaalkeena aynu iska wareysano. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.